Ragga iyo dumarka markay isfuraan si ay u dhaqmaan.
Saaxiibku mee? Waa laysoo furay.
Baga saaxiib, haddaad ka raysatay gurigaa jeel ahaanta ugu jirtay.
Farxaddeeda markii laygu uri waan ku furay, waxaaba la moodin jannada laygu bishaareeyey.
Naa isugaan ku imaadee.
Haye, soo dheere.
Xaaskayga waan kala tegnay saaxib, weliba aniga aad uga xun.
Waxaas nin baa tee sadkay saaxib, gabadhini soo nin baa tee.
Waa runtaa saaxib, laakiin waxaan u malaynaya inaanay soo noqonin.
Baryi intaad baryi karayso.
Saaxiibaa warware, xalfadii furitaankan kuu qabanaysa ay raggoo dhan u ogaadeen in lagu furay.
Dee dawoomaan marsan jirin, qushii ha arko dabadiisaan u qurux badnaaday.
Markaad isqurxiso kolliba waa Faarax khasaaro kuusoo dhereerin doonaa.
Wallaahi saaxib, waa runta, dadkao dhan ha ogaada in lay furay. Maxay galay ninkanan helayaa?
Naimkaas kala kicinaysaa ay haddaynu suuqa tegaynaa, shoppingka adduunkaa soo iibsanaysaa, dubka iyo diirka biska sii.
Inamar saaxib, naag la furo fadhuuma yaale, aan isqurxiye.
War iminka waxaad leedahay xaaskayga tagtay, alla qurux badnaydaa saaxib.
Iska samir saaxib, ku soo noqon doontaa.
La'aantiisa aan noolaan doonaa talow. Dumarku raggay rabaan iyo kuwaanay rabin.
War maxaad naga soo waxsan yar ka hor maanu kulahan waan shaqaynaynaa.
2 saacadood ka hor bay ahayd inaan dhammaysay baan moodaya qalbi.
Waataan dhammayna maan ku soo wacna. Teeda kale maanta dhalashadii weeyaane, hadiyad inaad ii keentid weeyaan.
Alla xabiibi, maan ogeyna, suuri, hadda ku keenaya.
2 daqiiqaad uu ku iman waayo, taleefankan ka xidhanayaa.
Xabiibi, dheelashan wanaagsan, hadiyaddaadaan kuugu talagalay.
Ma waxan baad hadiyad ahaan iigu keentay? Faqiirnimada hadiyad xumana ku darsata. Qalbi, maanta maxaad iigu soo hambeliyen weyda? Dhalashadeedii bay haydee.
Waan mashquulsanaayo, dhalasho wanaagsan.
Haye, laakiin waa inaad hadiyad ii keentaa.
Imakaa soo kacay, waan kuu keenaya.
Haye, soo dheeree, bannaankan kugu sugayaa.
Waan kuu keenayaa, soo kuma lihi, iga daa qaylada tee.
Haye qalbi.
Waan kaa soo habsaamay, soo maaha?
Maya maya qalbi, waad soo dheeraysay.
Hadiyadaadaa kugu tala galay.
Aad buu qurux badan yahay.
Dhibaatooyinka beentu leedahay.
Hee aabbo.
Xagee joogtaa?
Saaxiibadda baan la jooga, markaan jaamacadda ka soo baxan u yimi, imtixaankan wada qaybaynaa.
Haye, meel baan ka soo noqonayaa, guriga hore ugu soo hooyo.
Haye aabbo.
Saad beentoo sheegaysa anaa ka yaabayba.
Hooy, maanad baxayno, midda kale madinada sii dhaweysi.
Hooyo, soo tiima kunii timid.
Dee bannaanada layskaga soo sheekaystaa, meelahaasa wax laga soo cunaa.
Hooyo, soodigii guuri bannaanka ha u bixin.
Hooyada maxaa ku dhacay? Way kala hadlaysaa.
Ma garanaya, marna soo bax marna joog ba ka soo hadhay.
Ridwaan cadday, inankaygii baa jooga maanta, guriga iska joog.
Maxay iga fiirinaysaa islaantu?
Soo gudub, waa saaxiibadii hooyo.
Alla aabbo.
Soo baxnayaa.
Aabbo, adigu xitaa meeshan maxaad ka soo doontay?
Naana weydiinay, soo bax. Dhibaatooyinku istriigu leeyahay ee kaala reerkaaga haysa shaydaanka iska naaro.
Bisinka, carruurta maxaa ku dhacnaa? Maxaa kugu dhacay? Shantadan xagaad ku sidataa?
Hooyo, waxaan rabaa ninka inaad iga furto, aabbana igu yeedho.
Furniina xaajiisa cara maanta ugu darnayde.
Maxaad la qalaysaa horta? Naadna xaggaad shantada u sidataa?
Aabba, waxaan rabaa ninka inaad iga furto, waayo mas-uuliyad ma qaadi karo, wuxuu jabiyey istariigina dhex yaalay.
Istiriigaasna muxuu ahaa hooyo?
Anaa ku fahansiinaya hooyo, waa fiidiyo yaro laysku dirdiro. Fiidiyodaas markay 100 gaadhaana hadiyadaha laysku keenaa.
Oo markaa miyuu jebiyey?
Haa aabba, iga fur, nin istariig yar jabiyey macaruun aanan dhalu ilaalinayaa.
Oo waxa la jebiyo waa maxay markaa?
Waa dambaysaa bilaad waxaa jiwkaadii.
Namaad ka joogi.
Ka joogi maayay, fur.
Waar furta, waa runteedii.
Waa ku furayba.
Albaabka inooga soo xidhaabo. Naayaa imiigu lahaad cid guriga iga shaqaysa ma haysto. Wataa inantaadigaa kaaga shaqaysa guriga.
Oo ma inaan kuu shaqayn ninkayga iga furaysay aabbo?
Haye, iskoobaan qaad daaradda naxaadh bilmanaa xadhne. Xaaji, aadna soo kac.
Dumarka ma gudbayaasha iyo say u dhaqmaan.
Waan ku salaamay qurxay.
Waar waaxay?
Inan qurux badan baa ti lambarkaaga isii.
Maashaalla, ay dhabalhay cawriine nambarkan ana iskale kuma siinaya ee waddada ii banee.
Khayrkaa 2018 iskurseen shan carruur inuu leeyahay san wax iskugu dhama lambarkaagaysa.
Waar kuma siinaya de, maqasab baa?
Iyaa ahay inantayna maxaa ka qaldan? Sanadkii 35aad baa kusoo dulgelay iyadoo nin la hadlaysana arkin maysi.
Dee iminka weyba weynaato, inayna cidi waxba ku filin baan u malaynayaa.
Dee talow anu nin ma u doonaa?
Taasaad keenteen soo maaha maantana?
Dee aabba, bariiskii baad naga dhamaysay, dee gursaan baa ku gurino.
Bariiska cid walba cunaysad maanta ii xisaabsan soo maaha? Bes waan idin dhaafayaa.
War maad waalantay inanta maxaad uga xanaajisay?
Ducaan kugu dara aabbo. Raggay dumarku rabaan.
Xabiib, waxaan u baahanahay iPhone.
Waa caadi, imis xabaa baanta?
Afar xabo.
Nimare haddaa ku soo iibinayaa.
Na maxaa biyihii nusgaa nagala soo doonteen?
Na maxaa ka rabtaa xaaskayga? Maan arkayna ka soo horreeyo. Keen xabiib, anaa kaa daadinaya.
May, qalbi iska daanaa ku filan.
May, keen. Xafadiina iga soo goday yaraggii dunida saaran oo dhan, ma wax yara shaqey keliya kaa qaban karayn?
Xabiib, waxaan u baahanay $10 aan shopping soo siisto.
Halkan ka keen anu $10 baan ku qalin naarud wan daalina sharaabi soo qosh.
Xilligan ayaad socotaa, xalay dhan waad qayliisa dad santa, maxaad xaafadeeda iga soo qaxaysanaysay?
Maanad leeda xaasfallada weligii naag maba guursaninba. iPhone-kan xalay ku keenana ka waran haddaad nacdana isha qalbi mid kalean kuu keenaya. Caawana cashan isku raacleyna diyaar garow.
Alla waan ba'ayay, tanna may dambaysay.
Na maxaa ku helay?
Ana maalin walba $10 baan kaa barya, adna naaganaad qabin bad iPhone ugu geynaysaa.
Annaga tigna geer dhacdan u malaynayna ma intaas la qalinaysa.
Geeridaba tan baa igaga daran.
Markay xaaskaaga u maseerto.
Naagtan jaarkayga maalin walba hadida loo keenaya kanay qabaorta, aniga muxuu igu filan yahay?
Maxaad ku helo la qaylinaysaa?
Adaa naga qaylisay, waad soo socotaan adoo gacmo maran, mad xishoonaynba.
Maxaa dhacayda markaa? Waxay sheeg.
Gabadhan jaarkeena ninkeedu maalin walba hadiduu keena, halkaan adu maalin hadida iiga soo qaaday.
Ma intaas ka cadhonsa? Anayna wax kale kugu dhacin baa moodayay.
Soo geli maysid maanta guriga ilaa aad hadidii soo qaado.
Xabiib, haddaba aan soo galo, maanta o dhan baa shaqaynayay.
Oo yaad u shaqaynaysay?
Adigii carruurta.
Dooni maayaanu lacagtan baase maalin hadiyad la iga soo qaadeen.
Anaa arrinku haya xabiibi, ninkan waxaan aagdiyahayn agtiisa ma keenaba, arrin aan hadiyada ahayn ma hayaba.
Arrinkaad ii haysaa muxuu yahay markaa?
Anaa safar kuu saaraya, maxay taraysaa hadiyadii roo shiribaan yar laga soo bixiyey?
Wallaahi dhaxbibi, ma dalxiis baad i geynaysaa?
Ma beenba ku sheegi jira qalbi?
Maya.
Ka baxa warkaasoo naxaray haddaba.
Haye xaaji, soo gal. Maxaajigayga kale ilaahow iidaa.
Women. Dumarku ninka lacagta haysta iyo ninka haysan si ula dhaqmaan.
Naigaamu ninkii taajirkaabay soo wacaye. Hee qalbi.
Qalbi, see tahay? Maad shaqaynaysa maca?
Maya, maya, waan iska jiifi qalbi oo koolkaaga uman sugayey.
Haye, see u aragtaa inuu caawa kulanno?
Macaawa?
Cawaabaa jooga habeen dambe dhe.
Waa caadi qalbi, waan kulmaynaa.
Haye, ku soo wacaya maca.
Haye qalbi. Hadda ninkaas laba dumar uu leeyahay, hadduu doono saddex igaga dhigta, aniga maxaa iga galay? Makii faqiirkaabaana soo garaacayaa? Hee.
Qalbi, maxaa dhaco koolka iga qaban weyday?
Telefoonka magaadh baan ka hayday, waan shaqaysanayey.
Arrin baan rabaa inaan ku sheega, xaafaddiina hortaaganaya.
Maxaafadayada naabalorad soognu run sheegaya in kale.
Wuu taagan yahay.
Waar waa maxay?
Inankeen maanta qalbiga soo wada qadanaynaa.
Xaafaddeedu qadamay karsan baa lagugu yidhi miyaa?
May qalbi, laakiin labadeenu keliya uma rabay inaan wax soo wada cunno.
War orad qadalayna, faqiir iyo xumina dhaaf.
Farqiga ragga iyo dumarka u dhexeeya.
Alla saaxiibkay, alla saaxiib, misaan kuugu xiiseeyey. Waran, maxaa iga dambeeyey?
Waxba kaama dambeyn, waxba kaa dambeyn kara. Maanta waa shidantay, sug mir sawiraan kula galaa.
Waa wuu shidan yahay, ii dir barofalkaan saartee.
Marba marka ka dambaysa waa si qurux badanaysaa.
Iga daadee. Haye saaxiibaan kula soo hadlayaa, baay.
Haye, baay.
Alla Salmaan, ii waraa.
Waan fiicanay.
Yaa ku yidhi salaanta ka qaad naagta?
Xabiib, istaji, waa salaan keliyataa.
Maanaa ku yidhi ka qaad, saad uga qaadaa?
Ayaga raali noqo.
Ma raba raalidaada, samada gal adiyo raalidaaduba.
Marka adoo khiyaamo badan ina kaageer ku fashilo.
Xaaji, alla soonka ha kaa aqbalo.
Aamiinba dhammaanteen.
Ilaahay khaatimada khayr aynuugu khatimo, xaaji.
Aabba, maylo fox soo garacaysa.
Maxaad iga soo eegaysaa? Ka qabadee.
Haye xaajiyo, aabba malaha keegi maaha.
Aabbo, waa telefoonkaagii soodigii iminka ii dhiibay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, ilaahay badbaadi.
Doqsada telefoonka qabo, maxaad iskula hadlaysaa?
Aabba, orod kabiyaa sheegaysa soo iibso.
Caawa waan soo iibsanayaa, aabbo.
Qaba dhaqso, waxba ha ii meeraysane.
Haye barkeen. Naa maxaa ka dhibaysaa? Hadhow baan la hadli lahay.
Ma jirtee, qaba, orod iska tag adiguna hooyo.
Haye hooyo. Maanta unbay godkayga biyo igu soo galeen, wax walbu dhaca koolka waan qabanaya. Halo.
Telefoonka maxaad iga qaban weyday? Dhowr mar baa kusoo qaraacay.
Bal eegta maanaan garan baldaadu jira naag uga taaglahay, bal eega.
Teeda kale ha ilaawin cashadaa lagu ballan qaatay iyo iPhone 16kii.
Ana Samsung iga bedel baan ka kari lahay, naagana saasuu iPhone ugu iibinaya.
Ilaahay soonka kaama aqbalo, naamana ku yidhi iPhone 16 baa ku iibinaya.
Soodiga xalay igu lahaa qalbi.
Naanagadaa beenta, ilaahay kusii qaadiyay balaayo ku habsatay.
Wax ma kuu sheegaa waryaa, waad i furaysaa ka ciminkana idhaaf.
Xaajiyo, hadda afurkii baa soo dhow, aynu wada hadalna afurka kadib.
Idhaaf waryaa, wallahi inaanu iligaad leeda ku qaniinayne.
Naanasteexo, Ridwaan wuxuu igu uri beritolanku soo doonayaa.
Ridwaan markii adigu le dibaddu ka yimi?
Haa.
Anigu muu qalmiya ninka dibadda ka yimi, waa inaan ku diraa. Ha aqbalin saaxiib guurkiisa.
Oo sababa maxaananu aqbalahay ninka 7 sanaan wada sheekaysanayne?
Xilligaa doontaan isbarta, laakiin ninkan waa khiyaanoole, Instagramka sooma isticmaalo?
Haa.
Inanaan saaxiibna ayaa Instagramka iga tustay, ragga dibadda jooga saaxiib lama aamino.
Way khiyaame ka waran khiyaanoola xunka.
Haa saaxiib, habeen walbana cashuuga intaasoo dhan waxaan kaaga qarinay si aanu qalbigaaga u jabin.
Haye saaxiib, block baan iska saaray, dibna ulama hadlayo.
Haye saaxiib, saasaan isku ognay, iminkana waan kaasii tegayaa.
Waan aaminay, balse muxuu igu sameeyey? Wuu i khiyaamay.
Walaal, soo Ridwaan laguma dhaho.
Haaye, maxaa dhacay?
Gabadhaasoo ma garanaysid?
Haaye, waaye, laakiin ninkii la taagantay.
Waayo kulaha kan waa miskiin, geeridii nebiga umooga waar waa jacaylkeeda. Miskiin ayaa tay gabadha 15 sano ayaan jaarayn, raggana sida shilmadu badbedeshaa.
Armigay ku diraysa naago waxba iskuma quudhaan, waa in isaga soo weydiiyaa. Naa maxaa kula socodsiiyey jacaylkayga?
Jacaylkayga dhihina, egaskayga dhe, sababtoo kan aniga hantiyey. Arooskaygana waad kasoo qayb geli kartaa saaxiibi, waan ku jeclahay, baay.